Yaab annagaa aragn. Haddii aad tiraa walaalow amba walaale, waxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ogolee ka joog, waxay kuugu jawaabayaan akhtiyaar ayaan leeyahay. Oo haddii aad akhtiyaar leedahay, maxaad la baahanee? Haddii aad akhtiyaar leedahay, maxaa la cabsahe? Haddii aad akhtiyaar leedahay, musqul maxaa u aaday? Haddii aad akhtiyaar leedahay, maxaad la bukahe oo la dhimahe? Akhtiyaar ma lihid, been ayaad sheegay. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an takuuna ama an yakuuna lahum alkhiyaratu. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay arrin jideeyaan, qofka muslimka ah akhtiyaar male inuu doorto ou yidhaaho tan aniga ma rabo ee middaasaan rabaa. Kalama doora kartid. Sidoo kale ma dhihi kartid sababta loo jideeya xay tahay, dhihi ma kartid. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waa kan ku khalqay, waa kan ku abuuray, waa kan ku eheeyey, waa kan ku sameeyey, waa kan ku jirsiiyey adigoo oon jirin oo biyo ah, oo weliba meesha ay kaa gaaraan marada ka gaaraan tabardarridaada layska meyraayo, ayuu dad bini aadana kaa dhigay. Waa kuu labisay ilaa hooyada caloosheeda laga soo bilaabo ilaa aad ka weynaato, ilaa aad ka qaangaarto, ilaa aad ka dhimato, ilaa aad ka soo baxdo maanta yowmal qiyaamaha, ilaa aad jinnada ama naarta ka gasho. Intaas ayuu kula socday. Mugga hadhiin akhtiyaar ayaan leeyahay. Akhtiyaarkaaga waa qaala Allahu tacaala, qaala rasuulullah. Wixii ku qoran inaad qaadato waajib ayay kugu tahay. Wixii laga waayana inaad ka leexato waajib ayay kugu tahay. Sidoo kale qofka muslimka ah koonkan oo ku nool yahay, aqal aan ka soo qaadno amba waddan, meeshaas oo ku nool yahay, qowladaas Allah subxaana wa tacaala ayuu marti ugu yahay. Ka waran haddii aad qof marti inta u naqato, habeenkii uu soo hoyato, mugo badarka ku sii maago, inay heshiis ka damooto, sariirta habartii adooga inta tagtid aad macaasi ku samayso, macquul ma taha in lagu hooyo habeenkaas? Macquul maahan. Bannaankaa laguu tuuraa, weliba maalmo ka bacdi waxaa lagugu soo qoraya idaacadaha iyo Facebookyada iyo BBC iyo meel walba. Mugo walaalayaal, macquul maahan inaad Ilaahay adigoo hoostiisa ku nool oo addoon u ah oo marti u ah haddana aad caasiso. Macquul maahan. Haddii aad caasi hayso, Allah subxaana wa tacaala ka tag koonkiisa, inta asigaa iskale. Qaanuunka loogu talagalo waa Qur-aanka iyo xadiiska. Raaso meel aan Qur-aanka iyo xadiiska ka shaqeeyayn, raaso ee markaasna Ilaahay ku caasi. Ma hele? Soo raadi, soo raadi khuburada caalamka, idnargaradyada, dadka jaamacadaha adduunka madaxda u ah, dadka 50-ka sane naga dhiman waxaas dhici doona oo doroso. Bal weydii, soo raadi, bal weydii meel aan meeshaan oo qolkaan Ilaahay ahayn ayaan rabaahe, bal ii raadsadhe hadday ku keeni karaan. Macquul maahan. Hal meel ayay macquul ku tahay inaad ku badbaaddo ood Ilaahay ku caasiso. Halkaas meel waa calooshii hooyada inaad ku naqato. Waayo caloosha hooyada mugaad ku jirtay oo aadan bannaanka imaanin, waxba lagaama rabin, salaadaan lagaa rabin, soonaan lagaa rabin, axkaan kalaan lagaa rabin. Waxaa rabtid adigu ku caasi. Caloosha hooyaa ku jirtaa, qof wax kaama rabto. Weliba haddii aad dhalatay ilaa aad ka qaangaarto, waxba lagaama raba haddana, saqiiraa taha. Mugga hadday suuragal ku naqanayso, hooyo la heshii, caloosha hooyo ku naqo, meeshaas haddana 9 bilood ku jir, dhalo, 14 sano amba 15 sano waxaa rabtid geey ka kadib haddana naqo haddana. Waayo daato meeshan gaarto, waxaa ku bilaabanaya haddana qalinkii. Mugga si aan qalinku kuugu bilaabay, ile nin macaasi badanaad tahay ama gabar macaasi badanaad tahay, naqo ee haddana calooshi ku naqa. Haddana haddii lagaa oggolaado oo hooyadu kaa oggolaato oo aabbuhu kaa oggolaado, waxaan kaa oggolaahayn ilmaha kula dhashay. Maxaa yeele waxay ku leeyihiin calooshu waa naga dhexaysaa niyahow ama gabaryahay, calool kale oo adiga gooni ku araaso. Ama dhakhtaradda ku dhalisa xataa kaa yeeli maxay ku dhalan shalaan ku dhalshee, dhakhtar kale oo caloosha kugu celsho keenso. Macquul maahan. Muga isha kaliya ee kuu furan oo aad kula noolaa karto koonkan Ilaahay, ood qowladan Ilaahay ou leeyahay kula noolaa karto, waxaa waaye inaad qaala Allaahu iyo qaala rasuulullah sala Allahu alay wasalam inaad addeecdo, inaad raacdo.
Wax kale oo kuu bannaan oo kuu furan male. Akhtiyaar ma lihid, akhtiyaar ma lihid. Akhtiyaarkaagu haddii aad tiraa war waxaan ha fiirsanin, wuxuu ku leeyahay waa akhtiyaar ayaa leeyahay. War bi telefishinkan aad demi, waxaan wax raaya maahane, akhtiyaar ayaan leeyahay. Okay, haddii aad akhtiyaar leedahay ha dhimanin, iska noola weliga. Haddii aad akhtiyaar leedahay ha baahanin. Haddii aad akhtiyaar leedahay inaad habeenkii guursatid, maalinta ku xigto 10 igaara ku dhalato, maya, keeni ma kartid. Xataa iska dhaafe 100 sano haddaad guursato xataa ilma keensan ma kartid. Akhtiyaar ma lihid. Qof la haystaa tahay, qof waxaa tahay addoona, addoonkana sayidkiisa ayuu ka amar qaataa. Marka Allah subxaana wa tacaala koonkaana keenay ayaan waxaan u nahay addoon. Allah subxaana wa tacaala ayaan addoon u nahay, waa inaan asiga ka amar qaadano. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Baldamo insaanku waqti uusan jirin ayaa jirtay, may ku cibro qaato. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an waqti aadan jirnaa jirtaba, oo magacaaga iyo maamuuskaaga iyo qabiilkan hadda aad u qaran sheegahayso iyo orodkan iyo xooggan iyo noloshan ayaanba jirnaa jirtaba. Ilaaha dadkaa dhigay, ilaaha ku eheysiiyey, ilaaha hooyo aaba inay isguursadaan oo isku tagaan oo awlaad dhalaan raalli ka noqdo qadaray, ha ku caasina marka. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.